Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Marti sharafta barnaamijka nagu sharafta inay nagala soo qayb gasho, aad baa u mahadsantihiin. Maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka December, waxaan halkan u joognaa hoolkan qeyb kale oo ka mid a barnaamijka Aan Ka Hadalno Doorasho, oo ay iska kaashanayaan ama soo diyaarisay, uu soo diyaariyey Machadka Arrimaha Doorashada iyo Dimuqraadiyadda ee Afrika ee loo soo gaabiyo ISA. Barnaamijka sidii caadada ahayd wuxuu ka koobnaan doonaa qeybta ugu horeysa oo aynu iswareysanayno ama ku wareysanayno panelistayaasha, dadka panelka fadhiya, iyo qeybta xigta oo maadaama magaca barnaamijku yahay Aan Ka Hadalno Doorasho, dhammaantiin intiisa badan barnaamijka aad maaragtay ra'yigiina yeelan doontaan, su-aalaha aad qabtaanna aad weydii doontaan panelistayaasha oo isugu jira dadka socda bulshada rayidka, guddiga doorashada iyo sidoo kale xildhibaanada deegaanka Galmudug. Barnaamijka maanta waxaa martida ka mida oo ka qaybgeli doona dhinacan geeska haddaan kasoo bilaabo Maxamed Maxamuud Sandheere oo ah diiwaangeliyaha guddiga doorashada, Maama Canab Maxamed Cosoble oo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug, Axmed Yuusuf Maxamuud waa la taliyo sare oo ka tirsan guddiga doorashada, iyo Shukri Daahir Faarax oo ka tirsan bulshada rayidka Galmudug. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa, sidaan idiin sheegay, waa la wada hadli doonaa iyadoo mawduuca laga hadlaayana uu yahay doorashada. Si gaara maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qayb oo bulshadu u badan tahay, doorka ay haweenka ku leeyihiin geedi socodka doorashada. Waxaa kaloo qaybta kale oo muhiimka ay tahay oo la wada ogyahay in Soomaaliya sidoo kale u badan tahay dhalinyaro, doorka dhalinyarada ee ka qaybgalka arrimaha doorashada ayaa sidoo kale ka hadli doonaa, caqabadaha jira, fursadaha ay haystaan, arrimahaasoo dhan ayay sheekadeenna ama wadahadalkeennu maanta ku saabsanaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Barnaamijkeenna ayaan toos u gelaynaa. Waxaase mar kale ku celinayaa in barnaamijka intiisa badan ay dadka iska leeyihiin, dhalinyarada halkan fadhida, odayaasha iyo sidoo kale haweenka, gabdhaha, inaad ka hadashaan Aan Ka Hadalno Doorasho, gaar ahaan mawduucaas aan idiin sheegay ee ah doorka dhalinyarada iyo haweenka ku leeyihiin arrimaha doorashada. Waa tahay, barnaamijkeenaan toos u gelaynaa. Dhinacaas geeska Maxamed Sandheere ayaan ku bilaabayaa su-aalaha. Maxamed, sidaan ula soconno, haweenka iyo dhalinyarada Soomaalidaaba u badan, sidee baa u qiimeyn lahayd? Guddiga doorashada ayaad ka shaqaysaa, hadda sida wax yihiin ka qaybgalkooda sidee baa u qiimeyn lahayd?
Waxaa jira qorshe howlgal oo guddiga howlihiisa uu ku qaban doono. Qorshahaas mabaadidiisa guud markaan u fiirino haweenka iyo dhallinyarada si ay qayb ugu noqdaan howlaha doorasho ee guddiga uu qaban, waxaan u qaybin karnaa laba qaybood: howlaha xafiiska si ay qayb ugu noqdaan iyo qaybaha nala ah dadka nala ah, nala leh doorashada, wadale doorashada iyo bannaanka saameynta ay nooga yeelanayaan. Mabaadii guud oo howlgalkiisa ku jirta waxaa ka mid ah in guddiga uu sameeyey manhaj wacyigelin oo insha Allahu ay adeegsan doonaan ururada bulshada rayidka, axsaabta siyaasadda, musharaxiinta iyo annaga baan adeegsan doonno si loo helo wacyigelin midaysan oo hal ujeedda leh, wacyigelintaas oo u adeegaya danaha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada. Ururada bulshada rayidka waxay isugu jiraan noocyo badan oo ay ka mid tahay ururka bulshada rayidka haweenka, ururka bulshada rayidka dhallinyarada, ururka bulshada rayidka dadka naafada ah, ururka bulshada, way badan yihiin ururada bulshada rayidka. Dhammaan waxay u hadlaan bulshada rayidka arrimahooda. Waxbarashada madaniga ah in sare loo qaado oo si fiican cid walba ay isticmaashay naga dalbadaan oo hay'ad kasta oo ay markaa u tagaana ka dalbadaan. Maamul wanaag aaduu dalabkooda ugu jira ururada bulshada rayidka.
Xuquuqaha dadka baahiyaha qaar gaarka ah qaba dadka u hadla waa ururada bulshada rayidka ah. Dal wuxuu leeyahay markii arrimaha siyaasadda iyo transition dowladu samaynaysa, dimuqraadiyadda ay u samaynaysa, markii laga hadlayo waxaa la cabiraa laba organisation: bulshada rayidka iyo xisbiyada siyaasadda. Xisbiyada siyaasadda iyo bulshada rayidka dalka markaas ka jira, haddii bulshada rayidka waxaa la qeexaa kala duwanaashoodu inay yihiin bulshada rayidka oo daciifa, xisbiyad daciifa dalkaas inay ka jiraan dalkaas bulshada rayidka oo aada u xooggan, xisbiyad daciif inay ka jiraan, iyo inay labadaba xooggan yihiin. Marka waxaa nasiib lahaa la yidhahdaa dal kale bulsho rayid xooggan iyo xisbiyo xooggan. Waxaa ku xigaa la yidhahdaa nasiib wanaagsan la asagana bulshada rayidka xooggan dalka leh, laakiin xisbiyad daciifa leh. Mar kasta haddii cid la dominate garayna ama laga awood badan yahay, in xisbiyada laga awood badan yahay wanaagsan si loola xisaabtamo. Laakiin dalku haddii ay ka jiraan axsaab, laba way ayaan daran yihiin. Dalku haddii ay ka jiraan axsaab xooggan iyo ururo bulsho rayid oo daciifa, dalka uu nasiib daran yahay. Haddii ururo bulsho rayid oo daciifa iyo xisbiyad daciif ay ka jiraan, uu nasiib daran yahay. Marka aad waxaan ula dardaarmayaa bulshada rayidka, waxay ilaaliyaan dhammaan xuquuqaha muwaadiniinta, ayadoo qof kasta oo muwaadin oo shakhsi oo meel joogo uu marinayo janaalkaas ah ee ururada bulshada rayidka ah. Xuquuqaha gaarka ay taarget gareeyaanna waa xuquuqo guud. Inta badan xisbiyadu waa anaani, anaaniyaa la yidhahdaa. Anaanigu dantaa ku jirto xisbiga inuu anaani noqdo, laakiin mar kasta xisbiga waxaa xukumaa dadka waxay rabaan. Dadka hadday wax wanaagsan rabaanna, xisbiga wax wanaagsan uu sameynaa. Rabitaanka dadka haddii guulihiisa ay ku jirto inay hadday xun tahay, guuldarre ay taho, dalka u daran tahay, asaga shaqadaas uu qabanaa. Laakiin bulshada rayidka taas ma qabanayo. Haddii dadka waxaan ay u daran yihiin, bulshada rayidka dadka waxay rabaan waa idin daran yihiin waa u sheegayaan.
Maama Canab ayaan u imaanayaa, Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble. Haweenka oo bulshada u badan tahay, sideeba Soomaaliya hadda ka hor doorashooyinka toos ma ahayn, qof iyo cod ma jirin, doorasho dadban ayaa jirtay. Ka qaybgalka doorashada ee haweenka, processka doorashada ee haweenka, sidee baa u qiimeyn lahayd?
Waa ku mahadsan tahay su-aasha aad i weydiisay. Waa muhiim in la isweydiiyo, waana wax meesha ku jira oo aan u arko haddii ay hirgasho doorashada Soomaaliya lagu tala jiro qof iyo codkii inuu dhiibto, in ay tahay guul noo soo hoyanaysa dadkeenna dulman oo haweenka iyo dhallinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ah. Xaqiiqo waxaa ah doorashooyin badanaa soo dhaco, anaa ka soo qayb galay oo xildhibaan kusoo noqday. Waxaa isoo xulay oday dhaqameed. Runta markaan idin sheego, haddaan haweennahay dhib badanaan qabnaa dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Maxaa yeelay gabadhu waxay haweenku waxay u dhaxdaa nin aan reerkeeda ahayn. Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxaa hadda ugu dambeysay doorashooyinka laysku soo xulayay ay ahayd 4.5 oo ah qabaa'il. Marka qabaa'il markaa tahay, adiga waxaa ka dhalatay qabiil, reerka aad u dhaxdayna waa qabiil kale. Marka ugu horreysa waxaa caqabad nagu noqonaysa in la yidhaahdo gabadhaas qabiil hebel oo aan annagu isku wanaagsanayn oo aan annaga ahaynayba ka dhalatay ha loo diido. Tusaale ahaan, hadda waxaa dhacay beelo aanan magacaabaynin oo yidhi gabadha siyaasadda nooga qaybgalaysa waa in uusan nin kale ajnabi ah weliba la leeyahay, nin kale xitaa ma aha, in uu ay noqon karin siyaasadda ka mid noqon karin. Nasiib darro nagu dhacday taas ahayd. Waxaan qabaa haddii ay dhacdo doorasho qof iyo codkiis ah in ay tahay guul u soo hoyatay gaar ahaan si khaas ah dumarka iyo dadka baahiyaha qaarka qaba. Maxaa yeelay dastuurka wixii uu siinayay helayaan. Maxaa yeelay dastuurkeenna waxaa ku qoran, ama keenan Galmudug annaga ama midka federaalka oo kaas wixii kan ka maqan aan ka soo xigano, in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Meeshaas maxaa ka baxay? Gabadhii reer hebel u dhexdoon annaga qabiilkeenna nin aan ahayn qabay lama dooranaya ka baxayso. Waa guul. Waxaa guul labaad ayadana ah qofkii miskiinka ahaa oo baahiyaha gaarka qabo, Ilaahay uu ummaddan imtixaanka uga dhigaya, laakiin aan dadku ku tixgelinaynin, inuu isagana helayo xuquuqdii muwaadinimo uu lahaa. Lama dhihin qof ilaa qof lugo-an qof lama dhihin. Waa wuxuu helayaa xuquuqdiisii aasaasiga ahayd uu lahaa oo dastuurku siinayo. Waxaan leeyahay waa in aan u guntano una dadaalno sidii ay ku imaan lahayd qof iyo codkiis in la helo. Waxaana xaqiiqa ah in guul weyn ay u soo hoyanaysa Soomaaliya. Maxaa yeele haweenku waa lafdhabar. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Guri markay gabar ka soo baxdo oo ay wax noqoto, Reerkaas ay ka dhalatay iyo kuwii ay u dhaxdayba waxbay ku intifaacayaan. Waxaa laga yaabaa inay dad saddexaad oo kale oo bulshada qaybaheeda kale ah ay wax tarto. Ragguse sooma dhaafo xayndaabka uu markaas ku sugan yahay. Haddaa rabtid hooyadiis ahoo wiilkaaga, gabadhaadaa ka qiimo badan. Waa xaqiiqo la soo ogaaday.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Canab ayay ahayd. Point ama qodob muhiima ayay ka dhawaajisay oo dhinaca culeyska haweenka ka haysta dhaqanka, maadaama doorashooyinkii hore ee dhaqanka maaragtay odayaalna way nala joogaan, iyagaa kolley markaan panelka u furno ka jawaabi doona. Waxaan u imaanayaa Axmed Yuusuf. Axmed, guddiga waxyaalaha uu dhisan yahay waxaa ka mid ah inuu hubiyo doorashada inay noqoto inclusive ama mid dadkoo dhan ka wada qaybgalayaan. Hadda ka hor aad dadka ugama wada qaybgalaan oo ma jirin. Si maxay tahay howlaha guddigu hayo, shaqooyinka uu hayo si uu u xaqiijiyo in processka uu noqdo mid loo dhan yahay oo bulshada dhan ka wada qayb gasho?
Doorashada Soomaalida ama adduunka oo dhan inta badan waxay dhahaan maalin doorasho, maalin doorasho unbaa la dhahaa, maalin doorasho, maalin loo dareerayo. Haddaad xeer nidaamyaha fiirisadan waa maalin waay, macnaha subaxay bilaabanaysaa 7da, 8day dhammaanaysaa. Laakiin saas ma aha, waxa waaye process waaye. Hadduu qaldamo waa hanaan dheer oo waddo dheer soo maraaya, oo hadduu meel yar ka qaldamo natiijada soo baxdo hadhowto aan isa fiicnaanayn waay. Aniga waxaan ahay la taliyaha dhinaca kormeerka qiimeynta howlaha kormeerka iyo qiimeynta, macnaha howlaha guddigu qabanayo. Dhalinyarada dhinaca markaan usoo daadego, laba dhinacaan ka fiirinaynaa oo indicators oo hadhowto fiicnaanaya oo keenaya result fiican. In la yidhaahdo waxaan dhan markaan dhisayno governance-ga hadda modernka adduunka jira, hal nin baa loo tiiriyaa oo Amartya Sen la yidhaahdo. Wuxuu qoray book la yidhaahdo Development as a Freedom, horumarku waa xornimo. Buugga caan noqday sustainable developmentga iyo waxaas oo dhan baa lagu soo qaataa. Macnaheedu waxaa waaye marka aad codbixiye aad warbixin fiican siisay oo wacyigelisay oo og xuquuqdiisa oo og wuxuu dooranayo oo og wuxuu u taagan yahay ayaa natiijo fiican ka soo baxaysaa. Macnaha dhalinyaro aqoon-yahanaah oo xilkas ah oo waddankan u danqanaya oo danta waddanka fiirinaya oo aan qabiil fiirinayn ayaa horta research ka soo baxaya. Marka waxaa waaye annaga waxaan qayb ka mid ah qaybaha indicatorska aan fiirinayno waxaa waaye dadka codbixiyaashu ma la siiyey macluumaadka ay u baahnaayeen. Yani haddaan la siin xor ma aha waaye, oo macnaha jahli buu u codaynayaa. Marka dhinacaasaan ka fiirinaa oo outreachka inclusivity-ga marka la fiirinayo waxaan idhaahnaa dadkan ma la wacyigeliyey, ma ogyihiin dadka baahiyaha gaarka qaboo kale, sidii aan ku gaari lahayn iyo meel ay joogaan iyo inay goobta yimaadaan. Qofka baahida gaarka qabo waa qof kula mid a adiga keliya. Haddaad meeshaan soo fuuli karto unbuu soo fuuli karin. Haddaad marka u sahasho asaguna waa qof uu codayn adigu kula mid yahay. Taas waa dhinacaas waaye. Marka inclusivity-ga dhinacaas indicators badan ay leedahay, hadda ma wada xusi karo, laakiin specific haddii la ii weydiiye aan ka jawaabi karaa. Qaybta genderka ama haweenka oo bulshada dhalinyarada macnaha iyo haweenku more or less 65% ilaa 70% la dhahaa inay yihiin. Waxa codayn doonana in badan ayagay noqonayaan oo ayagaa cod ka bixinaya. Ayaga marka focus uu noo yahay haweenka oo kale gaar ahaan. Guddigu laba dhinac buu ka fiiriyey. Dhinac wuxuu ka fiiriyey doorasho cod iyo hadda baarlamaanka 26kii ugu dambeeyey ilaa Carta marba uu soo koraayay qaybta baarlamaanka noqonaysa. Marka 12 mar ahaa, mar 10 ahaa, mar afar, hadda 24 waaye. Labada aqal waa 60 iyo xoogaa waaye, ilaa 70 ku dhow yahay. Su'aalaan isweydiina marka oo hadda shirka annagaan qayb ka yahay. Su-aashu waxay tahay haddaan qof iyo cod qabanno, natiijada 124ta hadda la haysta ma ka badan doonaa mise waa ka yaraan doonaa? Si taa looga hortago marka waxaan qaadanay annaga horta guddigu waa guddi fulineed waaye, ma aha guddi sharci ma aha. Laakiin waxaan rabnaa haddii qof iyo cod insha Allah markaan 2000 qaban 20 qabanno inay natiijo fiican oo ummadda ay ku farxdo ay ka soo baxdo. Natiijadaasay ku gaaraynaa. Marka natiijada waa sharci waaye. Waxaan marka xoogga saaray inaan la hadallo xildhibaanada dumarka ah ee baarlamaanka ku jira oo Galmudug ka yimid oo xagga jooga oo gobol walba ka yimid.
Waxaan xoogga saaray civil society, aqoon. Waxaan idhi, war annaga guddi farsamaan nahay, xeer dejiyaal ma nihin, laakiin idinku keena sidii loo hubin lahaa ugu yaraan maaragtay dumarku inay helaan qaybtooda. Marka mid waxaa waaye macna xildhibaanadeenan oo farayna waxaa weeye xildhibaanada xagga idin jooga oo inta ka yimid Galmudug waa inaad xoogga saartaan si ay arrintaas sharci u noqoto, ugu yaraan inay soo galaan baarlamaanka soo socda. Annaga guddi ahaan waxaa waaye waxaa jooga agaasimihii guud ee maaragtay xisbiyada. Waxaan qaadanay affirmative actions, wax annagu aan jidaynay. Macnaha ma ji qofna xaqa uguma lihin inaan idhaahno xisbigan gabar guddoomiyaha u noqdo iyo uma laakiin waxaan xaq u yeelanay inaan idhaahno golaha fulinta ugu yaraan waa inuu 130 ahaadaa, haddii kale ma aqbalayno in xisbi kuu diiwaangelino. Waxaan kaloo qaadanay shaqaalaha aan shaqaalaysiinayno inay 30% aysan ka yaraanin gabdhuhu. Sababtu waxay tahay marka waxaad diiwaangelinaysid rag keliya haddaa keentid, gabdhihii laynkii ma soo gelayaan, marka waa ka xishoonayaan ama ma rabaan inay soo galaan. Marka si laysaga dhex arko inaan dadka baahiyaha gaarka qaba ku daro dadka diiwaangelinaya, shaqaalaha lagu daro, dhinacaasna aan ka nimaano. Marka approacheska aan marayno wuu badan yahay, wuuna kala badan yahay. Su-aalaha si detail hadhowta ugu qaada dhigaynaa, laakiin waxaa weeye macnaha aan faraynaa in la hubiyo in ay dumarku 2020-ka markii electionka la qabto. Annaga processkan qabanaa, impactiga aan ka filayno guud waxaa waaye in shacabka awoodda loo soo celiyo, laakiin outcome-ka ma xukunno, outcome-ka meesha dhexe ma xukunno, laakiin processkan dejina. Marka si outcome-ka wax fiican uga soo baxo, waxaan rabnaa inaad xoogga saartaan, weliba dumarka aqoonyahanada ah iyo xildhibaanada macnabo kale, inay maaragtay sharciga lagu soo daro.
Waa mahadsan yahay Axmed Yuusuf, la taliye sare oo dhinaca qiimeynta iyo kormeerka guddiga doorashada. Waxaan u imaanayaa Shukri Daahir oo ka tirsan bulshada rayidka Galmudug. Sida idiin muuqatana gabadh dhalinyaro ah. Waxaan weydiinayaa dhalinyarada, gaar ahaan deegaankan Galmudug, doorka ay ku leeyihiin Galmudug doorashooyin maamuladii dib ka dhismay, madaxweynihii saddexaad ayay dooranayaan mar dhow. Marka broseska socda iyo doorka dhalinyarada ku yeelanayaan, bal ka waran.
Runtii horta markii laga hadlaayo civil society ama bulshada rayidka ama dhalinyarada, markii loo fiiriyo ka dowlad ahaan ama ganacsi, markii loo fiiriyo dowladda iyo ganacsigu waa dad u taagan dana shaqsiyadeed ama howlo loo igmade, laakiin bulshada rayidku midaas way ka duwan yihiin. Run ahaantii waa dad markay isku imaadaan, isugu imaado howlo ay u qabanayaan bulshadooda, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay horumarin, intuba waxa ay qabtaan waa howlo ay ayaga dhexdooda iyo bulshadooda ay rabaan inay ku horumariyaan oo aysan ku dooneynin wax ama quud ah ama dana gaar ay ka leeyihiin. Markaan u gudbo dhalinyarada Galmudug iyo doorashooyinka socda, run ahaantii dhalinyarada Galmudug waa dhalinyaro aada u firfircoon. Waa dhalinyaro jecel inay u dhismo, ay arkaan Galmudug tayeysan, dhisan, leh madaxweyne iyo process dowladeed oo socda inay arkaan aada u jecel waaye. Run ahaantii dhalinyarada ee Galmudug waa dad u firfircoon, hanaan u leh in ay ka qayb qaataan. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo ayaga iskood intay isku abaabuleen raba inay xaliyaan khilaafaadka ka jira deegaanka, u taagan in ay helaan xal siyaasadeed. Run ahaantii hadda doorashadan hadda socoto runtii waxaa ka jiro borseesyo badan oo runtii waxaa jira mugdi mugdi uu ku jiro. Run ahaantii waxaa jira dhalinyaro badan oo iskood intay u istaagtay isku dayay inay saxaan mugdigaas kana qayb qaataan waxyaabaha socda. Waa dhalinyaro aad u firfircoon, waa dhalinyaro runtii 90% aan dhihi karno waa dhalinyaro wax baratay, waa dhalinyaro hami u leh in ay wax ka qabtaan deegaankooda, jecelna inay ka qayb qaataan waxyaalaha dhacaya. Runtii dhalinyaradu waxaa ku jira qaar niyadjab soo gaaray. Niyadjabkaas oo aan ka wado, waxaa jira qof wax soo bartay, laga yaabo inay inta gobolkii ka tagaan magaalo kala tagaan wax soo bartaan, qofkii oo dhalinyarada ah uu jaamacad soo dhammeeyo, kadibna uu gobolkii kusoo laabto.
Markii la gaaro heer shaqo ama in shaqo bixintii ama inay ka qayb qaataan howlihii socday ay rabaanna, run ahaantii dadkii ka garaad sarreeyey ama ka weynaay, garaad sarreeyay aan dhihine, dadkii markaas oga firfircoonaay ama ka da'weynaay ee ku jiray dhanka siyaasadda ku jiray, way daciifiyaan oo way niyad jebiyaan oo waxay dhahaan adigu maadan gaarini, fariiso. Run ahaantii dhallinyaradu haddana ma ka niyad jabaan in ay mar walba ay tallaabada inta qaadaan ay gaaraan heerkii ay rabeen, kama niyad jabaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Galmudug iyo doorashada hadda socoto, runtii waxaa u malaysaa in la isugu talagalay. Waa dad wax fahansan, waa dad jecel in ay gobolkooda ama degmada ay ka soo jeedaan in ay sare u qaadaan, ay ka dhisaan dowlad waxgal ah, berrina ayaga wax tarta, jiilka soo koraaya ee ayaga ka dambeeyana raba in ay wax ka siiyaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Shukri. Mar dhow waxaan siin doonaa ka qaybgalayaasha halkan fadhiya, hase yeeshee waxaan u imaanayaa Maxamed Sandheere. Mid ka mida meelaha la rabo in ka qaybgalka uu ka soo muuqdo waxaa ka mid ah xisbiyada siyaasadda. Haddaad noo faahfaahiso, ma jiraa shuruudo aad axsaabta siyaasadda marka la diiwaan gelinayo lagu xidho, sida nambarka haweenka ee ku jira, dhalinyarada? Marka taas haddaad faahfaahin, Axmedna uu taabtay haddaad noo faahfaahisid, sidee baa u hubisaan in axsaabta ay bulshada ku wada jirto?
Su-aashaada aaday u caddahay. Ka qaybgalku waxaaba sal u ah in marka hore qayb laga noqdo meeshii siyaasadda laga soo gelaya oo ah xisbiyada. Marka xisbiyada sidee qayb looga noqonaya? Ma jiraa sharci ilaalinayo in qayb laga noqdo? Maxaa lagu dhisi karaa sharci xisbi? Sharciga xisbiyada waxyaabaha uu ilaalinaya waxaa ka mid ah inaan xisbi lagu dhisi karin hayb oo dad gaara aysan samaysan karin ama qabiil gaara, deegaan reer Dhuusamareeb aan isku nahay, qabiil ha kala duwanaadaan hadday doonaan, aysan lagu samaysan karin. Waa tusaale Dhuusamareeb ya deegaanada dhan sidaa. Inaan lagu dhisi karin hal jinsi oo maaha dumar keliya, rag keliyana maaha, labada jinsi mid ka mid ah inuusan xisbi dhisan karin keligiis, oo xisbiga haweenka Soomaaliyeed xisbi la yidhaahdo oo haween keliya loo ogol yahay inay ka mid noqdaan inuusan xisbi noqon karin. Meeshaas waxaa ka cad marka inuusan hal jinsi xisbi dhisan karin. Haddii odaga da'daas gaaro 50 sano dhaafay xisbiga looma ogolo la yidhahdo, xisbi maaha. 18 sano da'diisa qofkay ka weyn tahay, 22 sano uu jiraa ma gaarin inuu xubin ka noqdo haddii la yidhahdana, ayadana xisbi maaha. Marka dhismaha xisbigaaba waxaa ah in hal jinsi aan lagu dhisi karin, inaan hal deegaan lagu dhisi karin, inaan hal qabiil lagu dhisi karin, inaan intaba aan lagu dhisi karin. Markii xisbiga la siinayo miisaaniyadda maaliyadda ee dowladda xaggeeda ka imaanayso, shuruudaha ku xiran maxaa ka mid ah? Shuruudaha ku xiran waxaa ka mid ah 10,000 oo xubnood oo codbixiyaala oo ka diiwaan gashan ugu yaraan sagaal gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya. Taas waxay ku caddaynaysaa sagaal gobol oo ka mid ah 18 gobol ee Soomaaliya, 10,000 oo kale joogto haddii uu haysto, maalgelina la siinaya. Maxaa kaloo maalgelinta ku xiran? Maalgelinta waxaa ku xiran haddii jinsi ka mida jinsiyada, labada jinsi jinsi ka mida oo 70% ka bato, asagana maalgelin ma helayo. Ugu yaraan waa inuu raggu yahay 30% ama haweenku yahay 30% ugu yaraan. 70% jinsiga qaataa, 71% hal kuma darsan karo. Marka nambarka ugu badanuu jinsigu qaadan karo waa 70% inuu yahay xisbigaas, xubnaha iyo golayaashaba. Marka halkaas waxaa ka cad inuu sharcigu caddeeyey. Laakiin adiga haddii aad diiddood jinsi, labada jinsi mid ka mida uu diido inuu xisbiyada ka mid noqdo, dee waxaa waaya arrintaas xisbiya ma dhismayo, waan sharciga saasuu qabaa. Marka qayb ha laga noqdo. Annaga xisbiyada 2 sanaan diiwaan gelinayna, 2 sano, 2 sanaan diiwaangelinta xisbiyada wadnaa. Waxaan u malaynayaa xisbi aanan u dirin xisbiyada diiwaan gashan hadda waa 63 xisbiya ku meel gaara.
63da xisbiga kumeel gaarka ah, xisbi aanan u dirin haweenka soo dhammaystir ee ugu yaraan 30%kii uu ogolaa sharciga labada jinsiba uu u ogolaa inay hadday ugu yar yihiin 30% ay yihiin, 30%ka soo dhammaystir xisbiyada aanaan dhihin ee markaas tiro isla eg ama tiro uu haweenkuba badan yahay keena, tiradoodu kama badna 10% kama badna ama 15. Inta kale waa ku celinay, waxaan nidhi soo dhammaystir annagoo ilaalinayna qodobada sharciga ah ee xisbiyada, laakiin door aad leedihiinaa jira haweenka iyo dhallinyarada. Doorka aad leedihiin muxuu noqonaa? Rabitaan siyaasadeed in ladinka helo. Xisbiyadu dhanka dhallinyarada markaan u leexano, xisbiyadu dhanka dhallinyarada ayagaa u baahan. Xisbiga marka howlgalayo wuxuu u baahan yahay energy badan, waxaanan u malaynayaa energyga badan wuxuu ku jiraa dhallinyarada. Marka wuu idin baahan yahay, baahida uu idin qabo si free ah ku siina kula gorgortan, adoo gorgortankaada uusan noqonin dhaqaale ee uu noqonaa arrimo siyaasadeed.
Waa mahadsantahay Maxamed Sandheere. Qodob muhiima ayuu ka dhawaajiyey oo aan rabo inaan su-aal u bedelo anoo xildhibaan Canab weydiinayo. Haweenka, sidaad hadaayo sheegtayba, caqabad dhaqanaa jirta oo doorkooda badanaa aada looguma soo dhoweeyo. 30% guul weyn ahayd inaad xaqiijiseen in macnaha laga dhigo sharci haweenku inay 30% helaan. Tan ku saabsan arrinta macnaha xoogga badan waxay tahay rabitaanka. Sidee baad u maxaad samaynaysaan si aad uga gudubtaan caqabadda dhaqan, gaar ahaan hadda deegaanka dhaqdhaqaaqyada doorasho ee ka socda? Sidee baa isleedihiin waa uga dhaadhicin kartaan odayaasha inay haweenka maaragtay door ka ballaaran kii hore siiyaan?
Annaga waxaan nahay dad 100% muslim ah. Waxaan aniga aaminsanahay, dabcan haweenka ila midkaana inay aaminayeen aan xaqiiqsanahay oon qabaa, darajada iyo xilka Allah subxaana wa tacaala bixiya, isagaana qalinka ugu dambeeya leh. 30% hadday soo bixi weyse, macnaheedu ma aha in oday diidi karo, oday yeeli karo, cid kale ee hor istaagi karto, laakiin waa qadarta Ilaahay, loona baahan yahay in la dadaalo. Ilaahay dadaaluuna faray, laakiin dumar ahaan waxaan ku dadaalaynaa in aan ku soo biirno golayaasha dhisan. Ilaa annaga markaan golahaas ku soo biirnana waxaan xoogga saari doonaa insha Allah, aniga aan haweenka Galmudugna ka ballan qaada, haddii ay suurtagal ii noqoto inaan ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka oon ku rajo weynahay 90%, Ilaahay baa tobankaas dhiman iigu diidi karee, in ay noqon doonaan golo kasta ay gabar in ay ka muuqato aan culays ka saari doono. Waa koow. Caqabaddana waxaan kaga gudbi karnaa isku duubni. Annaga waxaana celinaya oo mar kastana reebana, waa la ogyahay Soomaali oo dhan dhaqaalaha lagu kala furfuraa doorashada. Hadday gabari qofka caqabadda ku ah ay 10,000 siiso, wiilku hadduu 10,000 bixiyo, xaqiiqa waxaa gabadha la qoraa. Marka annaga waxaana reebaya waa dhaqaale. Haddaan dhaqaale wax naga caawiyo aan heli lahayn, xaqiiqa waxaa ragga waa ka firfircoonna, waan uga badnaan lahayn. Laakiin rajadeenna ugu badan oo 100% ah waxay tahay ninka Soomaaliga ah, wiilka Soomaaliyeed afar dumaruu guursan karaa. Macnaheeda maxaa waaye? Ama qabaaba ama sidii shaarkii uu isugu bedelaa, labana maruu inta fududeeyo laba kala keena horar waay, afar afar afartaas markii ay raggu noqdaan 100, annaga gabdhaheenna maxaa dumarku muxuu noqonayaa? Haweenka 400 annahay, soo ma? Codkaan isugu shubaynaa insha Allah, guul ka badan tan raggana waa gaari doonaa. Waxaa kaloo jirta caqabadda dhaqanka. Sidii hore dadku ma aha. Markay dowladdii dhexe burburtay, dadkii waddanka laga hayaamay, la baxay, berigii hore hablaha sida loo baabi'iyo way soo jirtay. Casri jahliga waa la duugi jiray. Asxaabigii gabadhiisa isagoo aasaya garkiisa ee ciidda ka jafaysay wuu ka qoomameeyey markuu diinta kusoo biiray. Haddana waxaa dhacday odayaashii dhihi jiray berigii hore, war gabadhan yaan iskuul la geynine, wiilasha dharka ha igu dhaqdo, guriga carruurta ha ii hayso. Markii la dhoofay oo waddankii laga baxay oo shan wiil iyo gabar ay dhoofeen, shantiina qaarna badda galeen, qaarna hooyooyinka gabdhaha ay qabaan ay u qaadumeeyeen, gabadhii waxay noqotay kaafiya, dadkii oo dhan ay kaafisay, xitaa dadka beesha ay ka soo jeedo iska daa ama asxaab. Tartankii labaad oon ku guulaysana kaasuu noqday. Midka saddexaad oo caqabadda nagu ahan waxaan uga gudbi karnaa oo keliya in aan qof iyo cod helno. Waan helaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. In lagu baraarugo keliya u baahan tahay. Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubanto, Doorasho qof iyo cod baa loo dadaalayaa, diidayo hawsha loo dareeray daawanayo, waa dalkaagii doqonyahow, waa dadkaagii dabaalyahow, waa digniin, waa digniine isdaryeelo dadka soo raac. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waa mahadsan tahay xildhibaan Canab. Axmed ayaan markaan siinayaa. Mid ka mida waxyaalaha ugu muhiimsan, sidaan sheegnay, labadan qayb oo bulshada ka mid ah, dhalinyarada iyo haweenka, number kuma yara. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo in la sameeyo ay tahay waxaa ka mid ah in la empower gareeyo dadkaas. Guddiga doorashada maxay sameynayaan si ay dadkan ogaalkooda iyo xaqa ay leeyihiin u baraan, u fahamsiiyaan, si ay maaragtay siyaasiyiinta oo badanaa siyaasadda iyo ku mashquulsan ay u fahamsiiyaan inay tahay waxay rabaan inay adeeg helaan, inay door helaan, inay boos helaan, in lagu aqoonsado broseska doorashada? Maxaa guddiga howlaha oo arrintaas ka wadaa markay timaado barista dadka waxa muhiimka u ah?
Barista ama xuquuqda qofka in loo sheego ama la baro. Guddiga minis uu ka diyaariyey oo macnaha habkii uu ku bari lahaa. Miniska laba qaybood waay. Qayb waxaa waaye iskuullada lagu soo dhigtaa oo civic educationka. Qaybtaa civic educationka oo xuquuqdiisii waxbarashada asaasiga ama madaniga ah waxaa waaye macnaha qofka xuquuqdiisa inuu yaqaano oo iskuullada kusoo dhigto oo og yahay waxa xaq u leeyahay, wuxuu dooranayo iyo suu u dooranayo. Taas waxaa waaye mid waaye. Mid waxaa waaye doorashadan wacyigeeda macnaha oo ah inuu awood u siiyo in la yidhaahdo war xaq baa leedahay, xaqaaguna waa saas, xuquuqdaasna waa leedahay. Dumarkana saas la yidhaahdo oo la yidhaahdo macnaha xuquuq baa leedahay. Empowermentiga laakiin laba qaybood waaye: qayb annaga aan samaynayno iyo qayb dadka ka imaanaya. Qaybta dadka ka imaanaya waxaa waaye maaragtay agaasima Sandheeran waa sheegay, waxaa waaye commitmentiga. Waxaa waaye ma doonaysaa horta adiga ma rabtaa inaad isbeddelkan ka qayb qaadato? Ma rabtaa? Ma doonaysaa? Haddaadan ogeyn waa kuu sheegaynaa oo wacyigelinaynaa oo miiniska waa u maraynaa, laakiin ma doonaysaa waay. Waxaan idiin sheegayaa laba tusaaleba qaata macnaha. Tusaalaha koowaad waxaa waaye SYL dhallinyar ay ahaayeen, jaamacado waaweyn kama bixin, qaarkood dekeday tiriyayaalka ahaayeen, alaab waxay tirin jireen meelaha, laakiin waxay lahaayeen qab iyo hami bay lahaayeen. Waxay yidhaahdeen annagoo dhallinyaro ah waddankan waa bedeli karaa, xornimadiisana waa soo celin karaa. Caqabadaha idinku xeeran dhallinyarada hadda oo dhan way haysteen. Matala adiga waxaa kugu xeeran caqabad shaqo inaad heshid, caqabada nolol, caqabad inaad guursato, caqabad dhaqaale, caqabad waxaasoo dhan baa kugu xeeran. Kulli waa ku xeerraayeen ayaga, laakiin waxay kaga baxeen waxaa waaye doonitaankii macnaha. Marka doonitaanka wax waa lagaa bari karaa, laakiin baraaruga waxaa muhiim ah inuu annaga waa geysanaynaa oo dadka u sheegaynaa, laakiin adiga inaad horey u soo istaagto oo soo istaagto oo tiraahdo yes, aniga waxaan rabaa inaan ka qayb qaato inaan isbeddelkaa sameeyo. Qaybta dumarka oo macnaha yacni horta waxaa ogaataan waxaan raadinayno oo sinaanta ah. Soomaalida si qalad u fahantaa, waxay u qaataan NGOs iyo dumar iyo markay maqlaan. Saas maaha, conceptiga maaha. Conceptiga waxaa waaye labadan qof waa dadkaagii, waana siman yihiin, wiilkan iyo gabadhan. Xuquuq shaqo iyo xuquuq maamul iyo xuquuq dawli ah oo kulligood ay wada leeyihiin bay wada qabsanayaan. Marka horta xuquuqdaas asaasiga ah waxaa muhiim ah in lagu baraarugo. Dadka dhan hawshaan ma wada qabtaan. Hadda masalan Carta ilaa hadda waxa 24% soo gaarsiiyey waxay ahaayeen dumar dhexda xirtay, aqoon-yahanaa oo dadaal ah oo shir walba tegey oo ka hadlay oo yidhi sidan waxba kuma soo baxayaane hana la siiyo koota, hana la siiyo. Sharci ma aha weli, isafgarada lagu wadaa, laakiin hadday sharci noqotaa ka fiican. Wadamo badan oo hadda Rwanda iyo Finland oo 50%, 60% qaar gaaraanna, gabdhuhu inay wiilasha Waa isku mid, shaqadu qabtay qabanaysaa, awoodday qabtay qabanaysaa, inay ka fiican tahay. Annaga hadda hay-addan ka shaqayno, waaxaha gabdhuhu joogaan, agaasimo Sandheer wuu ogyahay, waaxaha gabdhuhu u badan yahay waa ka firfircoon yihiin waaxaha rag keliya joogaan. Gabadhu waayo waxay rabtaa in laba nin shaqada ay qabanaysay awoodda ay ku tusto oo tiraahdo yes, waa qaban karaa anigana. Marka waxaa waaye doonitaankaas horta waa inuu jiraa oo soo dhiiradaan oo ay maaragtay yimaadaan. Waxtarra weeye gabdhaha. Dhaqaale ahaan marka la fiiriyana, reer laba qof u shaqo tagtay iyo reer hal qof keliya shaqaynayo, ciyaal iskuulla raba, jaamacada ka baxaya, kulli metricska economiga dhinaca ka soo qaadaa. Marka waxaa muhiim ah inaan loo arkin waxaan wax uun iska ciyaara. Waxaan waxaa waaye waa principles waaweyn oo xuquuqdii qofka iyo dowladnimadeenadii iyo dadnimadeenada ku dhismayso waaye.
Mahadsanid Axmed Yuusuf, la taliyo sare oo ka tirsan guddiga. Mar dhow adinkaa idin siinayaa su-aashan aan weydiin doono Shukri kadib. Waxaan filayaa in qof kasta commentigiisa uu hadda kasii fakero, sii diyaarsado qaybta dambe oo dhan oo barnaamijka faalladiina iyo waxaan isugu daraynaa qofkii su-aal qaba inuu weydiiyo dadka halkan nala fadhiya. Shukri, haddaan ku imaado haweenka, qodob waxaa jiray xildhibaanka ay ka dhawaajisay. Waxaa jirta dood ah in haweenka markay siday u ololeynayaan tagaan meesha, haweenka kale bannaanka joogay inay taageeraan inay yar tahay mararka qaar. Eedahaas waa jiraan. Ka waran, ma jiraan haddii taas iyo si guud doorka haweenka oo aan ku weydiin hadaaye?
Run ahaantii way jirtaa in eedeymo badan oo dhankaas ah haweenka mar walba loo soo jeediyo, oo ah in qofkii haweenka ah siduu u ordaayo markuu booskii tago haweenkii kale ay caqabad ku noqdaan oo garabkii ay ka rabeen ay ka waayaan. Waxay ila tahay taas waa laga soo gudbay. Run ahaantii ololo badan oo loo kacay, siminaaro badan oo la qabtay, wacyigelin badan oo aan qabanay annaga dhexdeenna oo haweenka ah. Markii aan ku saleeyo hadda doorashada Galmudug oo kaleete, run ahaantii waxaa jiro wacyigelino badan oo aan sameynay in gabadha haweenka ah haddii ay rabto inay ka qayb qaadato kuraastaas baarlamaanka ama ha ahaado hay'ado kaloo dawli ah in ay gabadhii gasho. Run ahaantii waxaan u kacnay in qofka haweenka ah uu garab qabto qofkan kale oo walaalkiis ah, hadday tahay dhan dhaqaale iyo hadday tahay dhan asaga gacantiisa ah. Markaan u galo doorashooyinkan, guddiga doorashooyinka howlahooda, run ahaantii haweenka ayagaa u baahan. Waxay ugu baahan yihiin, haweenku waxay rabaan inay meel iska soo saaraan, waxay rabaan in ay ismuujiyaan, waxay rabaan dad waa dad hiigsi leh. Mar walba oo qofka bini'aadanka ah uu ku jiro energy inuu wax qabto ahna, qofka hawsha qabanaya wuu u baahan yahay mar walba. Run ahaantii wareeggan doorashooyinka waxay ila waa fursad u bannaan haweenka. Waxay fursad ugu tahay shalay qofka haweenka ah haddii micnaha la reebi jiray oo gadaal loo dhigi jiray oo oday dhaqmeed uu reebi jiray oo la dhihi jiray ma rabno gabar nin kale u dhaxday, oo gabadhii haweenka ahayd lagu liidaayo oo runtii si xun dhulka loogu jiidaayo. Marka taas waan ka gudbi doonaa. Waxay noqon doontaa qof iyo cod. Waxay noqon doontaa qofka haweenka ah inay inta baxdo qalinkeedii warqadeeda qaadato, qofka ay rabto ay u codeyso. Waa fursad iyo xornimo ay haweenka helayaan runtii qof iyo cod markii anaga aan fiirinayno. Run ahaantii hadda ka hor guddoomiyaha xoghayaha guddiga doorashooyinka mar uu la shiray bulshada rayidka ah, ereyga uu ka dhawaajiyey waxay ahayd run ahaantii qof iyo cod haddii la gaaro ama ay dhacdo oo la ansixiyo, waa xornimo ay heshay bulshada rayidka ah, sababtoo ah qof walba wuxuu noqonayaa shaqsi xor ah, wuxuu u codeynayaa qofka ay dani ugu jirto bulshadan in wax u qabto, qofka asaga uu rabo in uu u arkaayo inuu macquul yahay ayuu u codeynayaa. Qofkii haweenka ahaydna annaga marka jaanis maxaan helaynaa haddaan haween nahay? Jaanis waxaan helaynaa Maama Canab oo kale oo aan ognahay in ay tahay qof firfircoon, inay tahay qof annaga cadkeena noo soo dhicin karto, cid naga celinaysa ma jirto. Oday maanta naga hor istaagayo dhahaayo ma rabo Canab, ma rabee wiil hebel hala iisoo qorana ma dhacayso. So waxay noqonaysaa inaan annaga inta kacno Maam Canab aan ugu shubno, aan u codeyno oo aan sanduuqaasaa lagu kala baxaya mar walba. Marka waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka Galmudug iyo haweenka oo dhanba inay u kacaan doorashada qof iyo cod, in runtii aan isku baraarujinno. Run ahaantii markii aan ka hadlo haweenka iyo sida ay ayaga dhexdooda isku jijiidaanne, runtii khilaafkaas waxaan rajaynaynaa inuu soo dhammaado, waana dhammaaday inta ugu badan. Hadda haweenku waxay ila tahay siday isu jecel yihiin raggu inay isu jecleen, sababtoo haweenku waa dad beer nugul, waa dad maanta haddii ay ayaga dhexdooda lahjad ay isku afgaranayaana jirto, sababtoo ah hooyo walba cunugeeda way afgarataa. Waa hooyo wax soo dhashay, waa hooyo beer jilcan. Ayaguna markay isku imaadaan saasoo kale bay isku afgartaan. Waan is afgarannay. Wacyigelinteennii iyo orodkeenna runtii waxaa ka soo baxay output fiicana, income fiicana ka soo baxay. Haweenkuna hadda sidii hore ma ahan. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaas iyo dadaal kasii badan inaan sameyn doono.
Waa mahadsan tahay, Shukri Daahir. Markan waxaan siinaynaa maaragtay ka qaybgalayaasha. Waa hubaa Galmudug dad hadal yaqaan ah waaye. Waxaan rajaynayaa marka inay soo kookoobi doonaan oo si sahlan u sheegi doonaan waxay sheegayaan. Marka qof kasta waxaan siinaynaa daqiiqad si uu su-aal iyo faallo wuxuu qabo. Marka waxaan rajaynayaa gabdhaha aada uguma badna hoolkaas, sidoo kale inay doorkooda qaataan oo ciyaaraan. Iyo waxaan siinayaa markan qofkii raba inuu hadlo, gacantuu taagayaa, magaciisa ku bilaabayaa, kadib haye, ninkaasaan ku bilaabaysaa.
Awood intee la eg ay leeyihiin guddiga doorashooyinku? Maxamed Sandheerena waxaan weydiinayaa, maadaama ayada lafteedii doorashada ay dhowdahay, goormay xirmaysaa diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda?
Jidkay ummaddu qaadiyo dariiqyada maqaadow, tuug tuug, afmishaarna waa tuug. Waa kaasaa ma arke odayada xaqooda ma sheegow, tuug tuug, afmishaarna waa tuug. Culummada xaqeeda ma sheegow, tuug tuug, afmishaarna waa tuug. Gabdhaha la qabo oo sharciga islaamku meel saaray xaqooda ma sheegow, tuug tuug, afmishaarna waa tuug. Soo maaha? Wax noo sheega, waan kala qaadanaynaa, waan kala wanaagsanaynayna, waan wada qaadanaynaa, waa dantani. Waxaan anigu idiin sheegaa dhallinyaro, haddaadnaan dhexda u xiran dalkiinna, diintiinna, noloshiinna, wanaaggiinna, wallaahi bilaahi dadkaad dhulka u xaaqaydiin. Meeshaad tagtaanba magac xun baa idinku dhegaya, dadkii yalowlihii ayaa laydin bixinaya. Adduunkaa waxaa laydinka qaadanaya waxa magacooda la yidhaahdo, ii sheeg, macaawalooyinkaa laydinku aruursanaya. Dhulkan baa dahab ka buuxa, dhulkan baa khayr ku jira, dalkaagaad wax ku tahay, dadkaagaad wax ku tahay. Maxaan ku soo daamarsiinahayaa? Doorashada ha loo kaco, waxa la wanaagsado, yalowyalooda ha laga daayo, hana nala ka daayo xaqdarrada nala ku hayo iyo xaqirka waraaqadaha nala ka daynayo.
Su-aasheeda koowaad waxa ay tahay, 60 iyo dhowr xisbi ayaa si kumeel gaara loo diiwaangeliyey, sida aan ka dareemaya hadalka mas-uuliyiinta. Xisbiyadaasi tirada badan, dadku waxay aaminsan in doorasho aysan u wada dareeri karin oo lasoo koobi doono. Su-aasheedu waxa ay tahay, qaab nuucee ah ayaa guddiyadaas lagu kala saari doonaa, maadaama ilaa iyo hadda si bulshadu ay ugu tashato ama xisbiga soo bixi doono aysan aqoonin sida xisbiyadaasi loo soo koobi doono, inay faahfaahin mas-uuliyiinta naga siiyaan. Su-aasheeda labaad waxa ay tahay, doorasho qof iyo cod ah ayaa guddigu mar walbaa ka hadlaa oo guddoomiye Xaliimo oo halka aan ka salaamay aad u soo wada shaqeynay ugu horreyso. Waxaana dareemaynaa in aasaasiyaadkii waxyaabihii loo baahnaa in coday qof loo dareero aysan muuqan, wakhtigu gabaabsi yahay, dad badanna ay ka welwelsay inaysan suuragelayn in doorasho qof iyo cod ah loo dareero. Sidaa awgeed, ma jiraa qorshe labaad oo aad noo diyaarideen oo aan wax ku dooran karno? Waa mahadsantihin.
Waxaan siinayaa Axmed Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aalaha jawaabtooda waa kokoobaya, anaa waqti ka faa'iidaysanaya. Way isku soo noqonayaan qaarkood. Doorashada annaga waxaan nahay guddi farsamo. Guddiga farsamada shaqada unbuu qabtaa. Marka wixii shaqadanada ah unbaan ka hadli karnaa.
Caqabadaha jira amni, siyaasadeed, xisbitalada haya ama amni waxa rabaa ha ahaato. Okay, waxaa waaye waddanka xeer hindise sharciyeed baa socda. Waxaa fiican dhallinyaraad tihiin, aqoon-yahanaad tihiin, dumar baa tihiin, inaad fahantaan doorashadu waa sharci. Macnaha sharci waa hanaan waaye, waddo la maraayo waaye. Annaga garoonka marka la yimaado footballka aad u daawataane ayaan referee u nahay keliya. Waxaa waye kanaas labadaas inaan u kala xukunno, u tirinno oo u diiwaangelinno unbaa shaqadeennu tahay. Laakiin xeerkii garoonka lagu soo geli lahaa oo ninka ka tallaaba halkan reerka lagu siin lahaa annaga ma samayno. Waxaa hayaa baarlamaanka, gacantuu ku hayaa. Waxaa jiray xeer hindise sharciyeed hore oo afar shan qodob baahideeda lagu daboolayay. Hindisahan cusubna shan kaluu xoogga saaray. Hindisihii hore waxaa lagu saleeyey afar shay ama shan shay: waddanka inuusan amni ahayn, waddanka midnimadiisa in la hayo, waddanka 2 milyan oo IDPsa ku daadsana inay codeeyaan, waddanka in doorasho laga qabto. Yacni intaasaa waxaa looga dhigay asaasiyaad. Markaasaa waxaa la soo saaray hindise sharciyeed proportional la yidhahdo ama isku dheelitirka sinaanta. Kaas waxaa weeye hal xisbi baa waddanka oo dhan samaynaya, hal constituency weeye, waa la diiwaan gelinaya, moralkaasaa jiraya. Marka waxaa yar anaa laangaaba ma jiro, anaa laandheeraa ma jiro, xisbigaasaa u codeynaysa. Anigaa state hebel baa, gobol hebel baa state hebel ka badan ma jiro. IDPs haddaad tahay meel walbaa ka codeynaysaa. Xisbi X oo gobolkaagii ah ayaa meeshaad joogtid ama Boosaaso ama meeshii aad ka codeyn karto. Amni darro ma jirto, meeshii amnigaa doorasho lagu qabanaya. Modelkaas waxaa loo fiiriyey shantaa qodob oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ka soo shaqaysay. Kabacdi waxay keentay golaha wasiirada, kabacdi waxay u soo gudbisay maaragtay golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waa hor yaallaa. Hadda waxay ku soo kordhiyeen hindise sharciyeed kale oo ah dheereeyaa ha guulaysto. Macnaheeda waxaa weeye goobaha in la geeyo doorashada oo aan hal xisbi laga dhigin, hal waddanka dhan hal constituency, marka hal deegaan buu ahaa marka hore, in laga dhigo deegaamo badan oo macnaha qofkii dheereeya uu guulaysto xisbi xisbi, laakiin deegaanka la geeyo, Dhuusamareeb la keeno xisbiyada, Dhuusamareeb lagu tartamo, horeeya uu guulaysto. Hindise sharciyeedkan marka asagana afar ugu yaraan caqliyad baa lagu dhisay. Macnaha waxaan ka wadaa fikradda ka dambaysa caqliyaddaas waxaa ka koowa in xildhibaanka iyo deegaanka la isku dhoweeyo oo uu qofka waxa dooranaya yaqaano qofku dooranayo, inuu xildhibaan qofka codeynaya ama hadhow xildhibaankiisa la xisaabtami karo, in degaamadii awood la siiyo oo la daadejiyo awooddii. Afar qodoboo waaweyn bay ayagana ku saleeyeen, haddana way ka shaqaynayaan oo inay soo saaraan xeerkaas. Marka waxaa waaye siyaasadda dee siyaasiyiinta ku heshiiya oo maamulada waddanka jirana waajibaa ka saaran. Doorashadan sideedaba waa dastuur, waa waajib, waa inay dhacdaa. Annaga 2020 waa qabanaynaa, sharcigaana siinaya, waa fulinaynaa. Laakiin haddii gacmahana la qabto, yacni ma fulin karra waay. Amniga waxaa iskale task force unitka, hay'ad dhan baa la samaynayaa oo qaabilsan sidii doorashada loo ilaalin lahaa. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexaana ka wada shaqaynaya. Oo arrin waxaa jirta halkan, xisbiyadu hadday diidaan, maarata, xisbiyadu hadday diidaan maxaa la sameynaa? Xisbiyada ayagaa raba doorashada in la qabto. 63 maxay isku diiwaangelinayaan? Kuwo kalena waa soo socdaan.
Waa tahay. Maama xildhibaan Canab ayaan siinayaa arrinta ku saabsan doorka odayaasha oo Cabdi Xaashi uu ka hadlay. Maxamedna waxaan siin doonaa arrinta ku saabsan xisbiyada goorma istaagaysaa diiwaangelintooda, sooma badna tiradooda.
Doorka odayada, horta oday wax sahlan maaha, waa waxa aan ka wada qaylin haddaan dumar nahay. Hadduusan doorkiisa haysanina lagama qayliyaan. Odayaashii saxiixayaasha ahaa oo soo saaraya xildhibaanada oo 43da oo Galmudug soo saaraya, hal gabar kuma jirto. Marka doorkaagu ma maqna, waa soo jiray, laakiin xilkii baa lagugu haystaa. Waxaa la rabaa In waxbaadna siin weydeyna inaan wax ayagii raadsanay. Odaygu ma maqna, waa joogaa. 43da oday iyo 44ta xaraysan iyo qaarka bannaanka joogay, intiinaan fadhiyaba mas-uulaa leedihiin. Islaan dhaqameed, haween dhaqameed, dumar dhaqameed, gabar dhaqameed ma maqasho? Hawshii oo dhan idinkaa qaatay. Anaa gatay, anaana gadistay aa dhahdeen.
Doorashadii way soo dhowaatay, laakiin weli waxaa dhiman xilli shaqo oo doorashana laga shaqaynayo, adeega bulshada kale dowladda ay bixinaysana laga shaqaynayo. Diiwaangelinta xisbiyada xeritaankooda sharcigaa tilmaamaya, waa sharciga xisbiyada lagu dhisaa tilmaamaya. 60 cash maalmood ka hor, qodobka 36aad iyo 37aad inuu yahay kala saari kara, laakiin waa qodobada ugu dambeeya qodob ka mid a kala guurka. 60 maalmood ka hor xilliga doorashadu lama qabanayo diiwaangelin codbixiye, codsi xisbi lama qabanayo. Haddii ay qaadacaan, su-aashiisa ku jirta sharciga guddiga awood intee la awood leeyahay? Horta guddigu awood oo asaga ku shaqeeya ma jirto. Dadka siyaasadda wada leh waxay ku heshiiyeen oo sharci iyo farsamaba ah aan waxaan u fulinaynaa sidii loo qoray. Wixii lagu heshiiyo laysla ogolaaday in lagu tartamo aan fulinaynaa annaga, ayadoo weliba nala ku ilaalinayo oo haddii aan gafna nala ku maxkamadaynayo. Axmed wuxuu yidhi xisbiyaa la dhisayaa, kala duwanaashihii oo dhan uu ilaaliyey. Cabdifataax, 63 xisbiyaa jirto, sidee lagu kala saaraa? Sidee lagu yaraynaya? Horta Soomaalida aad waxay uga cabadaa xisbiyada badan, xisbiyada inay bataan, ka qaybgalka siyaasadoo kordhay, siyaasadoo kordhay. Macnaha aan ka qaybgalna siyaasadda. Cabashadeenna ugu badana waxaa waa nala ka maroqsada in yaraa lagu ekeeyey, haddana waxaa lee xisbiyadeena badan hala soo yareeyo. Laba xisbi haddii ay tartanto, labada xisbi in ku filan way helahay oo dhaqaale iyo siyaasad leh, weli bannaanka ka qaylinaya. Marka badida xisbiyada aan taageerno, inkastoo 63dan xisbi hadda aysan doorasho u tartami karin, oo waxyaabaha lagu kala saara ay yihiin in uu xisbigu soo diiwaan geliyo 10,000 oo xubnood oo ugu yaraan ka diiwaan gashan sagaal gobol oo ka mid a gobollada Soomaaliya, inuu sagaalkaas gobol ka furo xafiisyo ka shaqeeya danaha xisbiga inay ka furan yihiin oo tabeelayaal ugu suran yihiin, inuu saraakiil iyo xildhibaano iyo golayaal uu aas-aaso, inuu musharaxiin samaysto dadka Soomaaliyeed oo dhan ka kooban yihiin. Marka xisbiga shuruudahaasoo dhan waxay ku qoran yihiin sharciga xisbiyadee, maaha annaga waxaan alifayno iyo hab tartan ku kala reebayno. Yarayntana shuruudahaas tiro kastoo xisbiyo buuxisaa xisbi buuxuu noqonaa dalka jiro. Waxaan rabaa waktiga doorashada iyo waxaa haray, wakti yaraa haray, see ku suurtagelaysaa? Shaqada aan qabannay keliya waxaan hortaagan waa sharciga doorashada iyo moodalka doorasho uu baarlamaanka soo ansixiyaa. Howlihii kaloo dhan way noo dhammaystirin. Annaga hore waxaan ugu dhaqaaqaynaa inaan doorasho qabanno, inaan diiwaan gelino codbixiyaa. Warsame, matalaadda dhallinyarada, maadaama kuraastii loogu talagalay kale ee haystaan dad kale, matalaadda dhalinyaro, kuraasta waa kuraas siyaasadeed. Dhallinyaro horaan u sheegay, qof kastoo siyaasiya wuxuu u baahan yahay dhallinyaro u samaysa oo olo siyaasadeed, social mediana u isticmaasha, dhaqaalana u aruurisa, contribution u samaysa. Shaqo kastuu qabanaya waxay ku xirantaha dhallinyarada, ilaa isaga inta badan guriga iyo daahaba kama soo bixi karo. Isticmaal awooddaada. Bulshada rayidka iyo doorashada, bulshada rayidka waaba leadka doorashada, hoggaanka doorashada waa iska dhiga hoggaanka doorashada. Haddii hoggaanka bulshada rayidka markii horeba uu ku yimid si qalloocan oo albaabkan iska furto, asaga boorka dhegsaday, dee bulsho rayid maa meesha ka baxo. Bulsho rayid oo wax loo soo dhiibto, mas-uul oo si sharaf leh, dad si sharaf leh ay ku keenaan oo dad matala uu yahay, wixii loo soo qorto fulan. Waxa loo soo qortana waxaa ugu muhiimsan danaha dadka inuu ilaaliyo.
Waxaan siinayaa si kooban Shukri. Shukri, doorka dhalinyarada si kooban.
Run ahaantii dhalinyarada waa lafdhabarta bulshada. Ayaga maanta wax uma baahnee, ayagaa loo baahan yahay. Run ahaantii waa dadkii la rabay in ay sare u qaadaan, hadday tahay doorasho federaala iyo hadday tahay doorasho goboleedba loogama maarmo. Hadday tahay doorasho qof iyo cod ah loogama maarmo. Howl kasta oo la qabanayo ee bulsho dhexdeed ah loogama maarmo dhalinyarada. Waa lafdhabartii bulshadaan dhihi karaa, waynaba yihiinba run ahaantii.
Doorka maanta aan ku leenahay dhaqdhaqaaqan iyo doorashooyinkan maanta qof iyo cod la leeyahay, sidaan hore u sheegayba, run ahaantii guddiga doorashooyinka ayagaa noo baahan, xisbi hadday tahay ayagaa noo baahan, wax kale oo la dhisaya hadday tahay ayagaa noo baahan. Keliya waxaan u baahannahay annaga inaan muujinno doorkeennii, annaga inaan muujinno waxqabadkeennii, inaan dhahno "We can do", waan samayn karnaa, waan qaban karnaa, inaan dhahno bes ayaa naga dhiman. Ma ahan qofka dhallinyarada ah intuu niyad jabo oo gurigiisa fadhiisto oo yidhaahdo aniga doorkaygiyaa maqan, siyaasad kama qayb galo, waxbarasho kama qayb galo, waa la ixaqirayaa. Adiga haddaa intaa isdhahdo aad fadhiisato, run ahaantii weligaa saasa ahaanaysaa. Laakiin haddaa ismuujiso, adiga aad soo baxdo, waxaa tahay qofka loo baahan yahay.
Gabadha ugu horreysay oo hadaaya aan ka tagnay, gabadha ayaan ku bilaabeynaa.
Anigu waxaan u malaynayaa 1964-tii waxaan riday sawd, 69-kiina waan riday. Waxaana ka riday meelo mucayimahoo la geeyo, seejooyin la geeyo, tuulo iyo muxuu ahaa ceelal iyo la geeye. Ma dhici kartaa goormaa la muxuu ahaa inaad la geeyo muxuu ahaa doorashada one man one vote-ka meel walba oo ka mid ah sidii waagii lixdameeyihii sawdadkii lagu samaynayo oo kaleeta in la geeyo, ma dhici kartaa? Su-aasheeda labaad, haweenkaa la yidhi. Horta anigu waxaan aaminsanahay haweenka nolosha bini aadamku uu ku nool yahay 75% ayagu inay leeyihiin raaxadeeda, in loo badiyo xataa 30% maahan, 60% in la siiyo muxuu xildhibaanada waan aaminsanahay. Waana ka cadaalad badan yihiin, waana ka dhaqan fiican yihiin dadka oo bini aadamka oo dhan waa ka beer jilicsan yihiin. Waayo qoyska markaad aragtid, aniga markii la yidhaahdo carruur hay, waxaan moodayaa cunugaas hadba inuu gelahayo kiiska wax lagu toogto, ayaduna war iska dhaaf ay tirahda, war u kaadi, war u kaadi ayay tiraahdaa. Marka waxa weeye maaragtay haweenka wax badan.
Baarlamaanku haddii ay ka soo jawaabi waayaan, sida aan ognahay baarlamaanku wuxuu ku yimid 4.5, nin kastana waa danley, kursiga uu joogo wuxuu ku soo iibsaday lacag, haddana wuxuu rabaa inuu ku soo laabto mar kale sidii oo kale inuu ku soo laabto. Haddii ay ayagu iska idhnatiraan oo qorshihii loo keenay guddi doorashooyinka ay hordhigeen ay ansixi waayaan ama ay iska ka tanaasulaan, guddiga bulshada rayidka wax ma ka qaban karaan? Maxayse ka qaban karaan?
Waxaan qabaa dhallinyarada ama haweenka marka laga hadlaayo, waxa yoolka ay leeyihiin gaarsiin karo waa hadba sida dadka matalo organizationkaas marka ama haweenka ama dhallinyarada ah visionka ay leeyihiin, aragtida ay leeyihiin, nuxurka ku duugan. Hadduu nuxur horumar la noqdane inay horumarayaan. Dadka matalaya dadkoo dhan hal meel isku imaanaya, dadba aragtila baa matalo. Dadkaas aragtida iyo nuxurka ku duugo inay horta dadka ayaga matalaya nuxurkooda inay qiimeeyaan. Dad hore u kici karo miya? Dad aragti cusub mato miya? Sidaas hadday ka fekeraan, waxaan qabaa dhallinyaro ha noqoto ama haween ha noqoto, yoolka ay leeyihin waa gaarayaan. Goobaha ay ka dhici karaan ma weli process ku jira mase go'aan ay ka gaareen inta goob ay doorashadu ka dhici doonto?
Haddaan Maxamed Sandheere ku horumarin doonaa.
In badan nala weydiiyey su-aashaas: haddii ay dhici weydo doorashada qof iyo codka, nooc kastoo doorashaa ku dhacdo, laakiin qof iyo codka, maxaa idin qorshaysan? Annaga waxaan leenahay waajibaad shaqo oo dastuurka ku qoran. Waajibaadkaas shaqo dastuur ku qoran wuxuu sheegaa qabasho doorasho qof iyo coda. Xeeladaysi kalena uma jiro, qorsho kalena ma lihin, dukumenti kale oo aan ugu talagalnay waxaan qof iyo cod ahayn inaan ku qabanno diyaarin ma jiro 3 4-tii sano jirnay. Marka adinkana shakiyoon idin gelinin, waxaad tidhahdaan waxaan u baahannahay inaan codayno, waxaan rabnaa inaan codayno, waxaan rabnaa inaan codayno. Halkaa taagnaada. Mar kasta waxyaabaha keena in mid gaaban la qaato, dhex laga qaato, waxaa ah adikaan rabitaan hayn. Rabitaanka siyaasadeed waa muhiim. Rabitaanka siyaasadeed keliya maa in lagu doorto, waa inaad ka qayb gashaa siyaasadda. Ka qaybgal siyaasadeed markaan leenahay maxaan ku cabiraynaa? Saddex waxyaabadaa lagu cabiraa ka qaybgalka siyaasadda: inaad codaysay oo qof codayaad tahay, inaad ololo doorasho ka qayb gashay, sida hadda su-aalaha qaar iga muuqda, inaad wakiilkaada la xiriiri karto, si kastood kula xiriiri karto, fariin u dir, telefoonka ha kaa qabto, email u dir, ha kaaga soo jawaabo.
Haddii aadan doorasho codaynin ee aadan ololad siyaasadeed aadan ka qayb gelin, laakiin wakiilkaada aad la samayn karta xiriir, waxaad leedahay ka qaybgal doorashaad, ka qaybgal siyaasadeed aad leedahay. Astaamaha saddexda haddaad iska weyso, ka qaybgal siyaasadeed malid. Suldaanku wuxuu yidhi 63 xisbi aad jirto Maraykanku yidhi. Anna tusaale kalaan soo qaadanaya, Kenya darisnoo ah, 68 xisbiya ka diiwaan gashan oo rasmi ah. Kuwana doorasho waa ka xaaraama. 68 xisbi oo doorasho u tartami kartaa jirto aa ka diiwaan gashan. Annaga marka waxaan nahay nidaamka axsaabta badan dalqaatay. Dastuurkanna wuxuu leeyahay qofka muwaadinka wuxuu samaysan karaa association, urur, wuxuuna ka mid noqon karaa urur. Waa xor, xorriyad laguma qasbi karaa, saa ka mid noqon karo, wuuna samaysan karaa, wuuna ka mid noqon karaa. Marka si xorriyaddaas loo ilaaliyo dastuuriga ah, sharciga xisbiyadu ma uusan qorin in la xadeeyo xisbiyada. Dowladda ku dhawaaqi maysa, sharciga lagu qoraa baarlamaanka uu soo saaray. Sharciga baarlamaanka uu soo saarayna ma xadeynayo tirada xisbiyada ee shuruudo u yeelaya. Haddii shuruudahaas ay buuxiyaan, awalna ay 40 jirtay, mid 41 shuruudaha soo buuxiyo xisbiyuu noqonaya. Marka xuquuqda muwaadinka waxay tahay mid inuu mar kasta samaysan karaa. Laba xisbi iyo saddex xisbi haddii lagu xadeeyo, xuquuqda muwaadinaa la xadiday siduu dastuurka qabo. Marka siday baarlamaanka iyo sharci dejiyaasha noo sheegeen. Goobaha waxaan rabaa nabadoonka ugaaska inaan wax yar aan taabto su-aashiisa ahayd doorashada. Wuxuu guddigu gudbiyey hannaanka doorasho baarlamaanka horgeeyey. Annaga wax ma gudbino, sharcina ma samayno. Qodobka 111-ga wuxuu qorayaa mas-uuliyadda guddiga. Guddiga sharciga waxaa iskale wasaaradaha, qoraalkiisa, qabyo qoraalkiisa iyo baarlamaanka inuu ka dhex dhasho. Labadaa nooc ku yimaadaa, wasaaradda shaqada kulaad iyo baarlamaanka inuu ka dhex dhasho. Annaga sharcigan doorashooyinka la qoro waxba kuma lihin, waxba kamaana qorin. Waxaa iska lahaa wasaaradda arrimaha gudaha. Golaha wasiiraday geen, waa ansixiyeen, baarlamaankay geen. Annaga fulintiisaan leenahay markuu soo baxo inaan sharcigaas fulino aa mas-uuliyaddeenna ah. Goobaha doorashada, guddiga doorashooyinku waxaa jiro goobo uu soo astay oo noqon karo goobo laga codaynayo, in laga codeeyo saajo goobtii laga codaynayo. Goobaha uu soo astay waxaa dhiman xaqiijin amni oo guddi amni uu jiri doono, oo guddiga amniga dadka hay-adaha amniga ka mas-uulka ay ka mid noqon doonaan. Xaqiijintaasna waxaa jiri doonta ma laga coday karaa dad Soomaaliyeed, ma sugu imaan karaa mase suguma imaan karo. Kadibna waxaan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala goobaha rasmiga ee ammaanka ah ee laga codayn doono markaan la tasho aan nagala qayb galo guddiga ammaanka ee arrimahaas u xil saaran, waana guddi qaran. Waxaan rabaa guddiga iyo mas-uuliyaddiisa iyo doorka uu ka leeyahay inuu ka fuliyo howlahan. Muddo badana waxaan ku dhawaaqaynay inaan qabanayno doorasho, inaan qabanayno doorasho, inaan qabanayno doorasho. Maanta dhawaaqeenni shalay, maanta uu dhawaaqayna ka xoog badan yahay.
Waxaan siinayaa markaan xildhibaan Canab.
Waxaa un ku dadaali kartaan oo codkiina ku muujin kartaan, ku bannaan bixi kartaan. Hadda ka horna madal sahan la dhahaan aniga ka sheegay in aan la idiin soo xulin xildhibaanaan wax qorin, wax akhrin, garan karin, Waddani ahayn, garan karin. Waddaniya ah qofka garan kara waxa looga baahan yahay iyo waxa uu u baahan yahay iyo waxa dadka uu ku matalo meesha ay u baahan yihiin. Haddii la helo xildhibaan tayo leh, wuxuu soo saari doonaa golo wasiiro oo tayaluhu meel marin doonaa. Haddii kuwa xun la keenana wuu ku celin doonaa. Laakiin xildhibaanka aan garanaynin waxa waraaqdan ama buuggan ku qoran, iyadoo ay far Soomaali tahay oo af Soomaali uu qofkana ku hadlaayo, Soomaalina ku abtirsanayo, kaas hadduu xildhibaan kuu noqdo, lagama yaabo meesha aad ku jirtid inaad ka baxdid. Nin aan wax qorin oon wax akhrin oo halkaa la joojin, sabuuradii aan la idiin keenin.
Waxaan u imaanayaa Shukri.
Qofka dhallinyarada ah waxaan aaminsanahay haddii uuba intaas wax soo baranayay, soo ganaanuday waxbarashadiisii, inuu asaga shaqo abuur samaysan karo, inuu asaga iswadi karo, inuu asaga meel iska soo saari karo, inuu waxbarashadiisii ka miro dhalin karo, ee uusan isku xirin qof xildhibaana ama qof dowlad ku jiro uusan isku xirin. Run ahaantiina markii tayadaada iyo adiga waxa aad qaban karta la arko, qof walba asagaa kuu baahan. Maanta waxaa tahay fursad loo baahan yahay aad tahay.
Gabagabadaan soo gaarnay, Axmed Yuusuf aan siinayaa.
Hal wuxuu leeyahay ujeeddo oo himilo uu hiigsanayaa jirta, oo ah in awoodda Shacabka lagu celiyo oo dadka lagu celiyo oo dadku ay dad matala soo doortaan. Himiladaas guddiga hadduu fuliyo 2020-ka, wuu gaaray wixii loo diray, waana sharci oo shaqo ah oo la yidhi shaqadan qaba la yidhi. Shacabka marka aan annaga rabno inaan u soo celinno awooddoodii, annaga markan waxaan uga baahannahay taageeraan uga baahannahay, sida maaragtay guddoomiyaha degmada Horseed oo ka dhawaajiyey. Sababtu waxay tahay sharcigii baa hadda maaragtay laga doodayaa. Waxaan u baahannahay ciidamadii amniga in la dhiso. Waxaan u baahannahay dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii inay wada shaqeeyaan oo loo dareero doorashada. Waxaasoo dhanna idinka ayay dowlad idin yihiin, idin matalaan. Marka waxaan u baahannahay codkiinna inaad soo baxdaan, hadashaan oo tidhaahdaan: war aniga codkaygaan rabaa inaan wax ku doorto, waxaan rabaa inaan la xisaabtamo qofka aan doortay, waxaan rabaa inaan gaaro himiladaas. Annagana taasaa marka garab noo ah. Waxaan idinkugu nimid oo idiin soo safarnay oo gobollada iyo degmooyinka aan u gaaraynana wax kale ma aha, waxaa weeye war idinkaa awood lehe, awooddiinna bannaanka ula soo baxa. Middan ah maaragtay ogaada waxyaabaha aan ka cararayno waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi awoodda ha la daadajiyo oo ha la geeyo degmada, tuulada, baadiyaha ha la geeyo. 2016-kii waa la meel baa la geeyey, laakiin musuq badan baa dhacay. Marka musuq in la daadajiyo ma aha, macnaha dowladnimadaa la daadajiyaa. Marka la baahiyo oo 3 milyan, 4 milyan oo qof Soomaaliyeed ay codeeyaan, lacag 3 milyan lama siin karo, milyan lama siin karo, 2 milyan lama siin karo. Waxaa noo soo baxaya marka xildhibaano aan dooro annaga waxa aan ka rabno inay noo qabanayaan aan ku doorannay, oo aan diyaarad ku imaanin, oo aan waddan kale ka imaanin, oo annaga naga soo dhexbaxay, oo aan naqaano inuu hawl noo qabanayo. Marka waxaa muhiima marka dhallinyarada iyo dumarka maanta aan ula hadlayno, oo odayaashu ku jiraan oo culimmadu ku jiraan, ugaaska iyo sheikh hadda, yani ugaaska iyo odayaasha iyo culimmada iyo dadkii weligeenna soo dhaqaayay waa dadka asalka aan u noqonaynoba ahba, macnaha inay dadkanagii iyo annaga aan ka soo faracannay oo aan culimmadana iyo tixgelinayna ay tahay. Laakiin waxaa weeye awoodda shacabka ee maanta la rabo inay wax beddelaan waa dad yaryar iyo dumar waaye. Annaga tirada u badan baan la hadlayna maanta shirkanaga u ahaa odayaasha maalin walbaan la shiraa, culimmada waa la shiraa, waa culimmadanadii, maaragtay qolo walba oo hor fadhiisanaa, xisbiyada siyaasaddan la fadhiisanaa. Marka waxaa weeye waxaan idinka rabnaa waxaa weeye war roolkiinaan rabnaa inaad hadashaan, inaad wax qortaan, inaad tidhaahdaan war qabyaaladan iyo 4.5 kan waxaan ma doonayno, waxaan u baxaynaa heer kale oo ah waa ku soo maalay ilaa Carta ilaa hadda, laakiin ma sii soconaysaa sidan? Haddii raalli lagu yahay, yes, waa iska sii jooga meeshiin, laakiin haddii la rabo in laga gudbo waa in laga gudbaa. Weligeedna ogaada, janjigu cabsi buu leeyahay. Hadda haddii la gurigaaga waa ka guuraysa, guri kale u guuraysa, waa cabsanaysaa, waxaa leedahay war dariskan waa aqaanay, dadkan waa aqaanay. Haddii hay'adda lagaa bedelaya hay'ad kale lagu waa cabsanaysaa, marka meel kale u socotaa. Marka waxaan ka wadaa cabsi, guuriddu cabsi bay leedahay, janji walba cabsi buu leeyahay. Marka cabsidan aan iska saarro, wax dhiba ma laha, aan guurro oo u guurro in dadka shacabka ah ay doortaan hoggaankooda.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka aan ka hadalno doorasho kan uguma dambeyn doono insha Allah. Marar badanna deegaanada Galmudug kala duwan degmooyinka waa tegi doonaa, laakiin qaybtii maanta ee barnaamijkeena magaalada Dhuusamareeb aanu ku qabanay ayaynu maanta intaas kusoo koobaynaa.